Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u dardaarmay debicsanaanta. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanah. Debicsanaanta iyo dhibirsanaantu meel ma gasho ilaa way qurxisaa. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa debicsanaanta waxaanu ku bixin ad adayga. Golayaashu markay iyagu wada hadlayaan ama cid u jawaabayaan ama cid la hadlayaan, xataa qaabka loo hadlayo waa qaab runtii iskada inta hadalka la gaadhin ficilkaa diidina. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Walaalayaal, waxaan ku soo ururaynaa khudbadan, waxay koobsanaysaa khudbaddeena markaan soo koobno dabeecad iyo akhlaaq aad iyo aad qaali u ah, Ilaahayna qofku ku arsaaqo nimco weyn uu siiyey. Walaalayaal, nimcadaasi waa rifqiga iyo dhibirsanaanta. Qofku inuu noqdo qof dibicsan oo dhibirsan mucaamalaadkiisoo dhan, hadalkiisa, ficilkiisa, dhaqamadiisoo dhan inuu noqdo qof dibicsan. Adayga iyo qallafsanaanta Soomaalida badankeeda ay ragannimo moodo ay ku sifaysan tahay inaan ragannimo ahayn, ee ay tahay nooc ciqaab ah ama nooc dhibaato ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddaad ahaan lahayd qof adag, qof adag oo qalbigiisu adag yahay haddaad ahaan lahayd, dadku waa kaa yaaci lahaayeen. Yani saxaabadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam aa garanaysay say u jecel yihiin, oo weysadiisa aan dhulka u dhacayn ee gamcaha la hoos dhiganayey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisa laga barakaysanayo, gacmaha la hoos dhiganayey, oo say u hareeraysnaayeen gaaladii ka yaabtay, gaaladii ay yidhaahdeen boqor kasta waannu aragnay, cid kasta waannu aragno, yacni heer gaadhay adduunyada meel ka gaadhay. Sida ay u qadarinayaan Maxamed asxaabtiisa u weynaynayaan, cid loo qadariya maana arag. Caynka iyadoo ay ahayd ayaa Allah wuxuu tilmaamayaa haddaad ku adkaan lahayd oo qof adag ahaan lahayd way kaa yaaci lahaayeen. Macnaha sifaadkii kala wanaagsanaa, cilmigii adoo haya, xaqii kale adoo hayo, adoo u sheegaya, haddana hadday dabeecad adag, qof dabeecad adag aad ahaan lahayd way kaa yaaci lahaayeen. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u dardaarmay debicsanaanta. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanah. Debicsanaanta iyo dhibirsanaantu meel ma gasho ilaa way qurxisaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Meel lagama siibo, lagama waayo debicsanaan iyo dhibirsanaan ilaa way fool xumaysaa, foolxumo ayay ku keentaa. Meesha laga waayo dhibirsanaan iyo debicsanaan waxay dhaxal siisaa meeshii foolxumo, in laga yaaco iyo in magacyo xun uu dhaxlo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay wuu debicsan yahay. Ilaahay jalla wacalaa waa alla naxariis badan, dhibrin badan. Addoommadiisa waa u dhibriyaa, waa u sahla arrimaha. Wa yucdii cala rifqi, Ilaahay wuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu rifqa. Ilaahay dhibrinta iyo debecsanaanta dadka loo dhibriyo loo debecsanaado Ilahay waa jecel yahay. Wa yucdii cala rifqi maa laa yucdii cala alcunfi. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa debecsanaanta waxaanu ku bixin adayga, adaygiiyo qallafsanaanta waxaan Ilaahay ku bixinoo deeqa ayuu Ilaahay ku bixiyaa dhibrinta debecsanaanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: man yuxram irifqa, qofka laga diido ee laga xaaraantimeeyo debicsanaan, dhibirsanaan laga waayo, Yuxram alkhayra kulluh, qofkaas khayr oo dhan waa laga qadiyey, waa qof khayr ba laga qadiyey wey, khayr laawe, qof dhibirsanaan iyo dibicsanaan waaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha la hadlay, wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, weliba Caaishagow, neef xoolaa awr in awr aduu tulud iyo daabad baa ay ku adkaatay, daabad xoogaa madax adag ee iyaduna adkaysay. Riwaayadka qaar waxay tilmaamaysaa inay nacdashay oo ku adkaatay, xoogaa celcelisay, way canaadiyaduna waxay daabad canaadi ah. Nebigu timuu kala hadlaya calayhi salaatu wasalaam: mahlan yaa Caaisha, Caaisha u kaadi, ina Allaha yuxibu rifqa fi lamri kullih, Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimahoo dhan in la dabciyo, yani arrimaha oo dhan, dad iyo duunyaba in loo dabciyo. Facalayki birifqi, dhibirsanaanta laazim weligaa, dhibirsanaanta iyo debicsanaanta, yani xoolaha, neef xoolaba ha noqdee, u dhibri, u debci, ha ku adkaanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu meel u dirayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dardaarmi jiray inay fudaydiyaan arrimaha. Bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu. Weligin bushaareeya dadka, wanaag iyo khayr u sheega, ha kala eryina. Wayasiruu walaa tucasiruu, arrimaha fudaydiya, ha adkaynina, dabciya arrimaha. Waa dhaqan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sifoobay si la yaab leh. Waxaa garanaysaa masaajidkiisii qaaliga ahaa ee salaadda qura lagu tukada ay u dhiganto maxay? 1000 salaadood oo u dhiganto masaajidada kale marka xaramka laga yimaado 1000 salaadood ayaa nin reer miyi ku gaajiyey, nin reer miyiya kaadi la fadhiistay, saa lagu yaacay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday, u kaadiya, daaya, iska dhammaysto. Markuu dhammaystay ninkiina waxbuu u sheegay, masaajidkiina in la nadiifiyo amray. Haa, masaajidka in la nadiifiyo ayuu faray. Soo arki mayse taasi dhaqanka noocaas markaan soo jeedinayno cid gaara hadda uma jeedno, laakiin Soomaali guud ahaan marka loo eego ummadaha kale waxaad moodaa adayga iyo dhaqanka adag ummadaha kale waa ka dhaqan adagnahay, xoogaa ficil adayga, hadal adayga waxaa la moodaa haragannimo, gaar ahaan waqooyiga, dadkana waqooyiga dega hadalkiinu waa taagtaagan yahay, yacni hadallada ad adag wax iska celinta ka muuqato. Soo arki maysid markaan hadlayno farahaan ka hadlaynaa, afkaan ka hadlaynaa, farahaan ka hadlaynaa. Waxaan ka naxaa xilliyada qaar mas-uuliyiinteenu ama dad mas-uuliyiina golayaashu marka iyagu waa hadlayaan ama cid u jawaabayaan ama cid la hadlayaan, xataa qaabka loo hadlayo waa qaab runtii iska da inta hadalka la gaadhin ficilkaa diidina, ficilkaa diidaysaa, sida faraa loo taagtaagayo, sida su'aalka afka loo qorqor, wax wacan maaha. Qofka yani ama ha la hadlayo mas-uuliyiin, ha la hadlayo dowlad, ha la hadlayo shicib, ha la hadlayo, waa in ujeeddo waxay tahay inuu wax sheego, fariintiisu waa inuu gudbiyaa isagoo iska caadiya, si caadi u hadlaya, aana ka muuqan caadifad, cadho. Dhaqankaa aan isku dayno in fara badan in la suuliyo. Hadalka qabow iyo hadalka kulul isku meel bay tegayaan, laakiin ka qabow wuxuu kuu goynay waxaanu kuu goyn ka kulul. Sooma maxay yidhahdaan? Hadal tol iyo hilib idaadba qabow waa laga dhigaa, hilib idaad hadal tolba qabow waa laga dhigaa. Hadalkaa tolkaa ka waxay inay yidhahdaan hadal muslim, hadal muslim iyo hadal waxay iyo hilib idaadba qabow waa laga dhigaa, si qabow in loo yidhaahdo. Marka ikhwaani fillaah, walidaalika meelo fara badan radu ficilkaa inugu badan. Qofkii marka si kulul loola hadlo, si kulul wax lagu sheego, cidda wax sheegaysa culimo ha noqdo, masaajid wax laga sheegayo, madrasad wax laga sheegayo, yacni media wax laga sheegayo, caamo wax loo sheegayo, shicib wax loo sheegayo, dowladda wax sheegayso, haddii si qabo laysku qanciyo wax badan ba qanci lahaa. Ee qofkii waxa dhacda marka hadalladku laysu taagtaago inay iskana waxaa gelaya iska celin baa gelaysa. Hadalkii mid ka xun buu isticmaalaya, mid ka adag buu isticmaalaya, dabeetana waxay noqonaysa waxaan soo afku hayn. Bal haddaan tusaale ku soo gebagabayno, Fircoon wax ka shar badan miyaa garanaysaan? Yani marka laga yimaado ibni aadamka loo yimaado, ilaahnimuu sheegtay, meeshuu garow garanaysaa. Ana Ana rabbukum lacla wakiilaha, rabbigiina sarreeya waaba anigaba. Kibirka meeshuu la gaaray gaalnimada. Markii loo ka hadlaynaana Nebi Muuse kama khayr badnin. Faquulaa lahu qawla layina, Fircoon hadal dabacsan ku dhah. Ha marka ikhwaani fillaah, dhaqanka noocaasa ee gaar ahaan aad laynagu bartay gobollada waqooyi haddaynu nahay, war barqankaas si loo dagaalami lahaa kulaylka waxaa laga yaabaa tusaaluhu dhib malaha haddii lasoo qaato gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, hadduu ku gowracayo hadalkiisu waa debicsan yahay, waxaa laga yaabaa waxba ka dareemin. Hadal qabow hadduu ku gowracayo iyo hadduu ku caayo wuxuu waa debicsan yahay. Innigu adoo laga yaabaa inaan qof dhibaataba lahayn, farataagtaag iyo hadal kulul iyo wixiinu feer iyo laadba ka muuqda. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, Ilahay dembigeenna ha dhaaf, ceebteenna ha asturo. Qofkii muraadle muraadkiisa Allah ha siiyo. Ducooyin badan baa la soo codsanaya. Ilaahay subxaana wa taala noo soo codsata, Ilahay muraadkiisa ha siiyo. Kuwa xanuunsan Ilahay xanuunka ha ku dulqaado, kuwa dhakhaatiirku jira Ilahay ka saaro, iyagoo bidqaba Ilahay ka saaro, wixii xanuunsan Ilahay ka dulqaado. Qof kastoo muraadle muraadkiisa Allah ha siiyo, ceebahiina Allah asturo, ceebahiina Allah asturo. Ilaahay subxaana cadowgeena ha jabiyo, Ilahay jalla wacala cadowgeena ha jabiyo. Cid kastoo dhibaatay nagu soo waday Ilahay naga leexiyo. Sharki ciddii shar iyo dadka muslimiinta ay dhibaatada shar la maagan, shirkada Allah ku celiyo, Ilaahay naga kaafiyo. Muslimiinta meelay joogaan Allah Ilaahay u gargaaro, quluubta Allah isu soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha mideeyo. Gaada Allah ha jabiyo, Yuhuudda Ilaahay ha duleeyo, Yuhuudda Ilaahay ha duleeyo, Yuhuudda Ilaahay ha duleeyo. Islaamka Allah ha ciseeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وأموات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وسلم.